Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa weeyaan waa 30-kii bishii 11aad sanadii 2021. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa, waxaan kaloon salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madooba Etoobiya ka hoos jirta. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaantayda islaamka xaqaa kadib, waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo xiliyadan dambe arrimaha aadka cajiibka u ah. Waxay tahay, waxaynu isla garannay, waxaynu qiraynaa in ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ay tahay dad la gumaysto. Mar haddii la gumaysto, iyadana waxaa makhraatima doonta un isla qiraynaa in halgan soo jireena oo gaamuray oo wakhti dheer isoo halgamayay isna uu jiro, oo aan dhihi karo 37 sano iyo ka badan. Taasna waa makhraati weeye, waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan rabaa marka halgankaas ma kala gu'in, balse shaqo kasta oo adduunyada laga qabto ama halgan kaste ama haddee hawl kastaoo la qabanayo, marra kor bay u kacdaa, marra hoos bay u dhacdaa. Hade shaqo ka culus ma jirto. Shaqo gobonnimo doon, ummad dhan oo la xoreynayo, hawl ka culus adduunka inaysan jirin baan anuu qabaa. Ayba tahayba, ma aha taas aragtiya, wayba tahayba. Marka waxaa jirta marka xiliyadan dambe waxaad moodaa aad baa maaragtay waxa la yidhaha damaaci fog baa jira. Haddaan soo qaadno, gumaysigu waa ka ay ishayaan gumaysi madooba Etoobiya ee soo jiray, waxay ishayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Way isa soo hayeen eegay ishayaan, insha Allah way ishayn doonaan intay ummaddaasi ku xoroobayso. Waxaa yimid marka arrimaha ugu daran ee yaabka leh baa waxay tahay marka, bal u fiirsada, waxaa jira xisaabaad iyo xigmado in loo fiirsado ay tahay. Eeg, xayawaanka ee behenweyne wuxuu siiyey afar lugood, bini aadankana laba lugood iyo laba gacmood. Shimbiraha awood buu Ilaahay u siiyey inay duulaan. Badaha inama harqinayaane, meeshoodii bay ku ekaadeena, waa naga nabadgalay. Qorraxdu bari bay ka soo baxdaa, galbeedna waa u dhacdaa, isma beddesho. Salaadaha shanta ahin tukanno, salaada subax, duhurkii, casarkii, makhribkii, subaxii, duhurkii, casarkii, makhribkii iyo cishaha, shantaa salaadood si isku xiga baynu u tukannaa, ee ma aha mid sidii la doono loo tukado, kolba mid adu aad soo kala horumarin karta. Xikmad baa ku jirta marka qodobada aan hadda xusay. Waa siraha Allehen weyne, lama faragelinayo. Waxaan rabnaa marka laba qodob oo iyaduna la mid aho, A iyo B aan dhihi karo. Ummadda Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madoobe ku hoos jirta, waxaa lagama maarmaana halgamo soo jiray oo soo taxnaa oo muddo dheer soo jiray, oo kan eyga ugu dambeeya aynu leenahay waa Soomaalida Ogaadeenya ee Jawaxo. Yaa halgamadaas gumaysiga madoobe Etoobiya wuu soo kala jarahay. Yaa marka sababihii uu soo kala jarahayay waa su-aasha muhiimka oo aan dhahayno labada su-aalood marka A iyo B kala ah.
Ayaa waxaa la rabaa sababihii gumaysigu u kala jari jiray maxay tahay? Waa in la isweydiiyo, waa in lagu mashquulo, priority waa in la siiyaa sababaha uu gumaysi uu u kala gu'i jiray halgamadii soo jireenka. Su-aasha kale waxay tahay, waa maxay xalka waara ee ummaddaas? Yaa u haya hogaamiyihii aragtida dheeraa ee xalka waara hayay ee baahida shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga dheer ku jirtay? Taana waa in la isweydiiyaa. Sidaa awgeed waayahan waxaa batay wax la yidhaahdo aqoon-yahan ya ayaa jahawareer ummadda ku hayay. Ya marka aqoon-yahan ummaddani waa in marka la xusaa aqoon-yahanka loo baahan yahay waa kee weeyaan. Aqoon-yahanka loo baahan yahay waxaa weeyaan marka inuu ahaado waa aqoon-yahan maskaxyahana oo aqoon-yahan gobonimo doon ah. Waa in la daneeyaa aqoon-yahankaasi, waa inuu leeyahay sifaha geesi yahay, aragti dheer leeyahay, hayaa ajendaha xalka waara uu dhihi karaa ajendihii xalka waara waa saas, waa sidaas. Ya waa in marka aan lagu mashquulin aqoon-yahan. Aqoon-yahan oo aqoon-yahan ma tahay. Haddee waxaa weeye aqoonta markaan ka hadlayno waa xirfad. Xirfadaha waxa weye shakhsi walba wax gaar ah uu barta ayaa jira, laakiin ummadda Soomaalida Ogaadeenya waxay u baahan tahay waa gobonimo doon. Horeyna waanu sheegay, waa xornimo doon maskaxyahana. Haddaan intaa ka gudbo, waayahan dambe waxaa soo badanayey, waxaan xusuustaa xilliyadii uu Ina Iley nidaamkii EPRDF TPLF calankiisu sii dhacahayey, jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya ka soo jeeda xagga safaaradda ku taalla waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi, waxaa ololeynahayey xilliyadu calankiisu sii dhacahayay qolyo astaamo culimo ah leh. Sidaasoo kale ayay jiraan. Waxaan arkaa waxba ma kala aha EPP iyo TPLF, TDLF, waxaan aad maqlaysaan oo dhan waa un gumaysi. Sida awgeed qolyo astaan culimo ah leh ayaa xilliga ayada ana horboodahay siyaasadda jaaliyadda Ina Iley. Maantana sida oo kale ayay Maraykanka iyo meelaha iyo shirarka ay qabanayaan qolyo maaragtay astaan culimo leh oo u ololeynaysa. Marka gumaysiga madow ee Abiy ee EPP iyo TDF iyo EPRDF waxoo dhan waa un gumaysi wada qalin shubata ah oo ku soo duushay Soomaalida Ogaadaya. Maxaa soo hadhay? Waxaan arkaya iyaduna waxaa jirtay miidiyaha waa qayb ka mid ah, ama ha noqoto Soomaalida Ogaadanaya ama jabhaddu sida ay u isticmaashee, gumaysiga laftiisu miidiyaha wuu isticmaalaya. Sida awgeed saxaafadda waxaa jira kal hore SSRTV oo ESTV la dhihi jiray, eega waa SSRTV. SRC waxay la mataanaysan tahay nidaamkan hadda DDS la leeyahay ayaa adeegsada. Waa kuwii awal hore ES uu xubsiibtay, waa ESTV oo uu xubsiibtay SRTV. Sida awgeed waxaan arkahaya marka wariyayaal la adeegsanayo oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya jawaxo ku magacaabaya inay ubba tahay oo kal hore jawaxo saa uu aflagaadinay. Maantana haddee wariyaal u shaqeeya saxaafadaha caalamiga sida VOA oo kale yaa waxaad moodaa inay walaahow oo anu ahaan haddaan Axmed Sucaad wahaan iskaga hadlo, wariyaashaas waan u hanweynaa, balse hankeygii hoos buu uga dhacay. Sidaa awgeed hadde waxaan uga digahayaa inayna sharaftooda culimmadaasi iyo wariyaashaas tayada sare lee Soomaali ku xisaabtamaysa ee baarka sare ummaddan u jooga inayna hoos u dhicin. Xalka waara xilliga Soomaalida Ogaadanaya xoroobayso waa siraha Alle weyne. Sidaa awgeed iyanaan faragelinin siraha, balse waxaa innaka inala gudboon in 3dii sane ugu dambaysa ayaa ummaddan jahawareer iyo qulub lagu ridaya. Waa inay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya aynan noqonin xubnaheedu dadkii iyaka laga dhaadhicinaya waxaana jirin iyo walaahow oo inay boodhka iska jafaan, sababtaa 3dii sane ugu dambaysay halganka waxaa ku dhacay jahawareer. Sidaa awgeed gumaysi madowga Etoobiya ha dhaco. Saacaddan hadda aan taagannahayna Waxaa jirta Soomaalida waxaan ka maqli jiray maanta maanta waa maalin weyne, maanta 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 waa maalin weyn. Horta maanta waa maalin weyn bay u tahay shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Sidaa awgeed maanta waa maalin weyn markaan leeyahay, waxaan ka wadaa waa maalin fursad gumaysiga Etoobiya isku faraxashay, nidaamkiisu socon la'yahay. Fursadda waa fursaddii maanta laga faa'iidaysan lahaa. Ajandaha xalka waarana waxaa weye gumaysiga midooda Etoobiya horeyna qori buu yaqaanaa, qori waxaan ahayn, rasaas waxaan ahayn uu yaqaanaa ma jiro. Sidaa awgeed waa inay halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta midaysaa, qorigeeda iyo qalinka boodhka ka jabtaa. Shacaweynaha Soomaalida Ogaadayana fursaddan waa inuu u diyaar garoobaa sida uga faa'iidaysan lahaa, boodhka iska ka kaca, macnii boodhka iska jafaa, gundiga u guntadaa yaa si uu u gaadho himiladiisa fog ee ahaa xorriyadda. Yaa gumaysi madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan ha xorowdo. Isu soo noqodan wanaagsan. Waa aniga Axmed Sacaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.